Halkani waa BBC oo London idinkaga imaanaysa, aadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada, barta internetka ee bbcsomali.com iyo Facebooka oo caalamka oo dhan aad toos inooga daawanaysaan. Jimco wanaagsan, galab wanaagsan, sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirtay. Waa galabnimo jimcaah oo bisha Juun ay ku beegan tahay 28, raalli ahaada, waa 29, sanadka 2018. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Midowga Yurub ayaa isku raacay in loo sameeyo xerooyin xiran dadka muhaajiriinta ee soo galay qaaradda tan Yurub ee magangelyo doonka ah. Kuwo kale oo dalkaasi Libiya ka soo tahriibayeyna oo gaaraya ilaa iyo 100 qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen xeebta waddankaasi Libiya. Barnaamijka doodda jimcaha ee maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa bariga Afrika iyo geeska Afrika waxaa ka socota dabayl dhinaca dib heshiisiinta. Kenya waynu la soconnay, Etoobiya iyo Eritrea ayaguna waana heshiinayaan. Etoobiya gudaheeda waxaa ka socota isbedello dhinaca siyaasadda iyo dib heshiisiin. Koonfurta waddankaasi Suudaan ama Suudaanta Koonfureedna waxaa heshiis gaaray madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii. Soomaalida dib heshiisiinteedu xaggee bay la'dahay? Maxaase ka qaldan? Dhegaystayaasha ra'yigooda waxay leeyihiin:
Anigu waxaan oran karaa siyaasiyiinta unbaa ishaya, laakiin shacabku isma hayaan.
Dhegayste kale isaguna fikirkiisa wuxuu ku leeyahay:
Hase yeeshee Soomaalidu halka ay sartu ka quruntay ee laga dhaqaaqi laayay waxa weeye qabiilka iyo qabyaaladda oo isku milmay oo salka dhigay ummaddii Soomaaliyeed.
Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka galabta ku faaqidi doonaa, adinkuna qayb baad ka tihiin, dhegaystayaal. Hase ahaatee waxaynu ka hormaraynaa warka caalamka. Barnaamijkana waxaa isku soo duway Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo istuudiyaha ila fadhiya aan ka codsado wararka ugu waaweyn BBC da inuu inoo guud maro. Cabdirasaaq.
Mahadsanid, Mawlid. Xerooyin xidhan ayaa loo samaynayaa dadka soo galowga ah ee Midowda Yurub, waxaana la sheegay in markaasi la shaandhayn doono kuwa halkaasi iska dhiibaya ee magangelyada raadinaya. Taasuna waxa ay ka dambeysay shirweyne muddo dheer soconayey oo ka dhacay magaalada Brussels. Xarumahaasi waxaa la sheegay dalalku inay ku xidhnaan doonto inay qaataan iyo in kale, warar dheeraadana lagama bixin. Waxaana la sheegay inaan la ogeyn waddamada qaabili doona iyo kuwa aan qaabili doonin. Hogaamiyayaasha Midowda Yurub ayaa waxa ay ku heshiiyeen maalgelin in lagu sameeyo Turkiga, Morocco iyo waddamada waqooyiga Afrika si loo joojiyo dadka goobaha ka imanaya ee u soo socda Yurub. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay tallaabo la qaadi karo ama la taaban karo Midowda Yurub inay ku dhaqaaqaan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa isaguna arrintan ka hadlay.
Da questo Consiglio europeo nasce
Shirka Midowda Yurub kadib, Yurub mas-uuliyad badan ayay qaaday. Maantana Talyaanigu keligii ma aha.
Solidale. L'Italia non è più sola.
Waxaa laga cabsanayaa in ka badan 100 qof oo muhaajiriinihii inay ku dhinteen dooni ku qaraqantay dhinaca xeebta Libiya. Kooxaha ilaalada xeebaha ayaa waxa ay sheegeen 14 qof oo keliya inay badbaadiyeen. Doontaasi dhibaatadu waxay ka timi iyada oo maraysa biyaha bariga caasimadda dalkaasi ee Tripoli, lamana oga sida ay waxu dhaceen. Dad fara badan oo muhaajiriina oo ka yimi qaaradda Afrika ayaa waxa ay ka soo socdaalaan dhinaca Libiya, socdaalkaasi khatarta ah oo ay soo raacaan doonyo dadku ay ku badan yihiin, iyagoo isku dayaya inay soo gaaraan Yurub. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegayeen khatar weyni inay soo food saartay dad fara badan oo rayida oo la sheegay inay ku xayiran yihiin weerarada ay soo qaaday dowladda waddanka Suuriya goobaha fallaagadu ay haystaan ee dhinaca koonfurta dalka. Qaramada Midoobey hay'adda u qaabilsan xuquuqda bini'aadmiga ayaa waxa ay sheegtay deegaanadaasi dowladda Islaamiga mitidiinteedu ay degan yihiin in lagu soo warramayo inay mitidiintu ka joojinayaan dadku goobaha inay ka baxaan. Waxaana la sheegay deegaankaasi tobannaan kun oo qof oo rayidii in ay ku barakaceen.
Waxaa kale oo la sheegay qaarkood inay u jeedaan dhinaca Urdun, waxaana la sheegay inay ku xayiran yihiin goobo lama degaana iyagoo biyo iyo cunno aan haysan. Urdun iyo Israa'iil ayaa waxa ay diidan yihiin dadkaasi soo cararaya inay ka soo gudbaan xadadkooda, inkastoo la sheegay Israa'iiliyiintu inay gargaar u fidisay kuwa jooga xadkooda agtiisa. Ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee arrimaha xaaladda Yemen, Martin Griffiths, ayaa waxa uu sheegay labada dhinac inay ku heshiiyeen rayid ahaan, xaqiijiyeenna inay doonayaan dib in loo bilaabo wadahadaladii nabadgelyada. Griffiths waxa uu sheegay in uu rajaynayo dhexdhexaadintu inay bilaabanto toddobaadada ee nagu soo aadan. Waa markii ugu horreysay ee wadahadalla noocaasa la sheegay inay bilaabmi doonaan muddo 2 sannadooda. Mase Griffiths waxaa la sheegay wadahadallo kala gaara inuu la yeeshay labada dhinac, dowladda Yemen iyo fallaagada Xuutiyiinta. Warbaahinta waddanka Maraykanka ee gobolka Maryland ayaa waxa ay sheegeen nin in loo haysto dembi in uu dilay shan qof oo jareed ka shaqaynayay magaalada Annapolis ee xarunta Maryland. Weriye ka soo warramaya dhinaca dembiyada jasiiradda jariidadda Capital Gazette, Phil Davis, ayaa waxa uu sheegay shan nin oo asxaabtiisa ah halkaasi in lagu toogtay oo uu dilay Jarrod Ramos, oo la sheegay iminka in lagu hayo xarun boliisku ay leeyihiin maanta oo Jimco ah. Waxaa kale oo la sheegay dembiyada loo haystaa inay yihiin dadka inuu laayey. Hore booliiska Maryland hoggaankooda ayaa waxa ay sheegeen jariidadaasi dadkii halkaasi lagu laayey inay ahaayeen ninka dilay tallaabo aargoosiya oo uu qaaday. Madaxa booliiska goobtaasi, Bill Crum, ayaa waxa uu sheegay in uu ku talagalay ninkaasu dadka inuu laayo.
Qofkani waa qof u soo diyaargaroobay halkan inuu yimaado. Qofkani waxa uu isu soo diyaariyey dadka inuu laayo. Waxa uu doonayey inuu waxyeello geysto. Sida aan horey u sheegay, qaybta baaritaanku waa ay soconaysaa, waxaana ay qaadanaysaa wakhti.
Turkigu waxa ay sheegeen inaanay goyn doonin xidhiirka ganacsiga ee ay la leeyihiin Iiraan, sida Maraykanku ay ka codsadeen. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxa ay codsadeen xulafadooda oo dhammi in ay joojiyaan saliidda laga soo iibsado waddankaasi Iiraan ilaa iyo bisha Noofembar, si markaasi loo kordhiyo cadaadiska lagu hayo dhaqaale ahaan Teheraan. Wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa waxa uu sheegay Iiraaniyiintu inay yihiin jaar wanaagsan, waxaanuu sheegay waddankiisu inaanu goyn doonin xidhiidhka ganacsiga ee uu dalkaasi la leeyahay iyada oo dal kale uu weydiisanayo. Kala badh saliidda Turkigu ay helaan waxa ay ka timaadaa Iiraan. Warkii duniduna waa naga intaa.
Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu inala socodsiinayay wararka BBC da. Halkani waa London. Waayahay, daawadayaal iyo dhegaystayaal, mar kale maalin wanaagsan. Waxaanu guda gelaynaa barnaamijka Dooda Jimcaha. Waxay ila tahay sida horedhaca barnaamijka aad ku maqlayseenna, waxaynu maanta ku faaqidi doonaa Bariga Afrika iyo weliba Geeska Afrika. Waxaa ka socota isbedello dhinaca siyaasadda, dib heshiisiinta iyo arrimaha bulshada ku salaysan. Dalka Kenya waynu la soconnay, Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa gacanta isgeliyey oo heshiis gaaray, iyadoo markaana si weyn loogu murmay doorasho lagu celiyey. Waxaana ay dadka waddankooda u sheegeen in khilaafkii ay ka gudbeen oo danta qaranka iyo dadka waddanka Kenya ay u fiirinayaan oo ay ka gudbayaan khilaafkoodii. Etoobiya ra-iisul wasaare cusub ayaa yimid, isbeddel ayaa dhacay, mucaarad fara badan iyo dad xabsiya ku jiray ayaa xabsiyadii ooda laga qaaday. Waxaana dhacday in ra-iisul wasaaraha cusub isku dayayo inuu isbedello badan ku sameeyo. Isbeddelkii ugu weyna toddobaadkan ayuu ka dhacay halkaasi, kadib markii wafdi ka socda waddanka Eritrea ay tageen magaalada Addis Ababa. Safaaradaha ayaa la isku furi doona ayaa la yidhi. Dhinaca diblomaasiyaddana waxaa la sheegay in heshiisya ay dhici doonaan, ayna kulmi doonaan Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, waa labada hogaamiye ee waddankaasi Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday in duulimaadyada diyaaraduhuna ay bilaaban doonaan. Arrintaasi waxay soo afjaraysaa dagaal xoog leh oo ka taagnaa deegaanada Baadme, Salambaase ee xuduudda ku yaalla Oo sannadihii 1998 ilaa iyo 2000 dad ka badan ilaa iyo 10,000 oo qof ay ku dhinteen oo ciidan ah. Waxaa iyaduna jirtay sidoo kale in waddanka Koonfurta Suudaan ama Suudaanta Koonfureed, oo ah waddanka ugu yara dunida ee ku soo bira adduunka, isbeddel ay dhaceen. Riek Machar iyo weliba Salva Kiir ayaa magaalada Khartuum heshiis ku saxiixday toddobaadkani. Waxaa muuqanata ifafaalo nabadeed iyo diblomaasiyadda oo shaqaynaysa, tanaasulka oo shaqaynaya. Laakiin Soomaalida marka la fiirsho, xaggee dib u heshiisinta Soomaalidu ay leedahay? Maxaa qaldan? Maxaase loo baahan yahay? Ma siyaasiyiinta, ma hogaamiyaasha, mise waa shacabka? Ma dhaqankiibaa meesha ka baxay iyo weliba odayaashii? Arrimahaasi ayaynu jecelnahay maanta inaynu barnaamijkeenna Doodda Jimcaha aan ku falaqayno. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya Caashe Cabdalle oo horey u ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Goordhow ayay nagu soo biiri doontaa oo waxay soo geli doontaa khadka Skype-ka stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi oo toos aynu u daawan doono. Doctor Axmed Cali Khayre waa khabiir arrimaha sharciga caalamiga bartay, islamarkaasna ka soo shaqeeyey xiriirada dowladaha, waxaana uu markaasi haatan ku sugan yahay magaalada London. Stuudiyaha BBC da ayuu la fadhiyay, wuxuuna wax badan ka qoray arrimaha dhinaca dib u heshiisiinta. Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ku takhasusay daaweynta iyo daraasadda xanuunada dhimirka, waxa uu wax ku bartay waddanka Maraykanka, jaamacadda Harvard iyo Boston, wuxuuna Somaliland ku soo noqday 23 sano ka hor, isagoo howlo badan ka qabtay oo ay ka mid yihiin nabadaynta, dhakhtarnimo iyo weliba bara brofesor. Haddana waa aas-aasaha iyo guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa. Qadka telefonka ayuu magaalada Hargeysa kaga jiraa. Waxaa kaloo barnaamijka ka qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo horey, Cabdiraxmaan Macalin Cali oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dowladdii 2009-kii lagu soo dhisay Soomaaliya ama Jabuuti, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha uu ka ahaa, iyadoo markaana stuudiyaha uu ila fadhiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin martida dhammaantiin. Waxaan jeclahay marka inaynu barnaamijkeenna aan sii bilowno. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Dr Xuseen Cabdulaahi Bulxan. Waa usoo laaban doonaa Doctor Bulxan. Waa yahay, aan ku bilaabo Doctor Axmed Cali Khayre. Waad u jeeday hordhac barnaamijka, waad dhegeysanaysay, si weyna waad ula socotaa xaaladda gobolka iyo sida ay arrintu tahay iyo waxyaalaha socday. Dib heshiisinta Soomaalidu xaggee bay la'dahay? Maxaase qaldan?
Waa mahadsantaha Mawliid, waan ku faraxsanaa barnaamijkan kasoo qayb galo. Akhyaarta kale oo ka qayb qaadanaysana waan salaamaya. Ani waxaan isleeyahay in horta marka koowaad, inta aanan falaqaynta arrinkan gelin, la ogaado in laisla fahamsan yahay waxa dib u heshiisiin laga wado. Dadka Soomaalida inta badan markii laga hadlo dib u heshiisiin, waxaa laga yaabaa inay ku soo dhacdo qalbigooda oo odayaal dhaqameedyo laysku keenay oo arrimo ka hadlaya, oo markay ka hadlayaanna hadhowti intay ismarxabeeyaan yidhaahda xaal dhalay aan ka soo qaadno. Marka laba macno horta ayaa dib u heshiisiinta lagu macnayn karaa. Mid waa midda luuqadda oo ah dib u heshiisiin, dad heshiis ahaa oo ama khilaaf soo kala dhex garay ama dagaalamay oo la rabo in dib loo heshiisiiyo oo xaalkooda lagu soo celiyo sidii markii hore ahaa. Soomaalidana waxaa moodaa macnahaas luuqadda inay inta badan dib heshiisinta u fahmaan, laakiin markii la yiraahdo qaabka cilmi ahaan loo darso, waxaa moodaa inay intaas ka baaxad weyn tahay. Oo tusaale ahaan hadda dalka Soomaaliya oo kale markaad fiirisid, qaabkii dalka loo maamuli lahaa xataa heshiis lagama aha. Oo tusaale ahaan hadda dowlad federaal, qaab federaal ayaa la qaatay. Markii ka horeysay dowlad military ayaa jirtay, dowladi oo kumeel gaara lasoo maray. Macna marka dadka Soomaaliduna heshiis intay wada hadleen oo si qoto dheer arrinta uga hadleen ma ayna ku heshiinin. Ani marka waxaan isleeyahay marka laakiin loo fiiriyo qaab cilmi ahaan, wadamada weliba khilaafka ka soo baxaya dib u heshiisiinta marka laga hadlayo, waa arrin baaxad weyn oo annaga Soomaalida waxaan ku joojinaa. Waxay ka bilaabataa marka hore awood qaybsi. Awoodda markii la qaybsado ayaa kooxdii awoodda qabsata ayaa intay isku koobto ayay sidii rabaan ka yeelaan awooddii, sidii in iyagu leeyihiin oon qiyaastan ay qiyaasayaan in nidaamkii dhammaaday. Laakiin adduunyada waxa qaabkaas wadamada oo khilaaf ka soo baxaya markii laga hadlayo, markii awoodda la qaybsado ayaa dib u heshiisiintu bilaabataa. Dib u heshiisiinta marka marna waa meel la hiigsanayo, marna waa wadadii la marayo, mar waa goolkii, marna process oo la marayo, waddo la marayo. Wadadaas waddo gaaban maaha, waddo dheer waa. Ani waxaan isleeyahay marka dib u heshiisiinta Waxaa la rabaa in nidaamkii oo qaladaadka keenay in la joojiyo oo hadda socda nidaam cadaalad iyo sharci ku dhisan inay noqoto.
Waaya, xalka waan usoo laaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmed. Aan u wareego khadka telefonka ee magaalada Hargeysa, Doctor Bulxan. Doctor Bulxan, aqoontii iyo cilmigii iyo khibraddii intaba waad haysaa. Markaad daraasad ku samaysay si guud Soomaalida inay tanaasul iyo inay la timaado hanaan la isku tanaasulo ama dib heshiisiin, gobolku doono iyo deegaanku doono ha noqdee, maxaa ka reebaya Bariga Africa iyo Geeska Africa waxaa ka socda Soomaalida?
Horta waad mahadsan tahay walaal. Iyo dee maxaan ku idhaanayaa dood arrinta ama afkaartan aynu kala qaadanayno, runtana aynu ka wada hadalno si xaqiiqa ah, waayo arrimahan marka haddaan runta la sarin ka leexleexano xal ma helayo. Adugu waxaan u arkaa mushkiladda Soomaali haysataa afar arrimood inay ku xidhan tahay. Ugu horeysa waxa weeye maskaxda, dhaqanka iyo ficilka Soomaaliyeed. Soomaalida wuxuu ku dhisan yahay, ku aloosan yahay, ku arooraa abtirsiinyo, qabiil iyo kala qaybsanaan. Kow. Laba, hogaanka siyaasadeed ee ay lahayd in muddo ah, iminkana weli ay taagan tahay, halabuur male, halabuur ay go'aan sida xaqiiqada ah ka magaraysaa ka hogaan khasaaraha iyo dhibaatada celceliyaan. Khaladkii hore unbay lagu celceliyaan. Ninkan maanta Abiy Axmed waxa weeye hoggaanka loo baahan yahay ee wax bedela, maaha dadii hore mid ku celceliya. Marka hoggaankaas dhibaatada ah ayaa ah. Ta saddexaad, ku sheeg oo aan hal abuur lahayn oo ku darsaday naxay iyo reer nacay oo iyaguna aan aqoonyahankii. Afar, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba way ku hungoobeen wixii dawlad la lahaa, dawladnimo way ku hungoobeen. Waxay dawlad intay u timaado wax u tarta dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, si kaleba wax ugu tarta, way ku hungoobeen, way naceen. Ayagiina shaqa la'aan iyo dhibaato waa dib ugu noqdeen reer kala qaybsanaantii oo hoggaanka magaranaysaa khaldani goor walba u tilmaamayo ree hebel aynu iska qabano, ree hebel aynu sidaa yeelno. Marka afartaa arrimood ay Soomaali kala qaybsan, xalna aan lagu helayn ilaa runta la saro oo si wanaagsan aynu uga hadalno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Bulxan. Sidaa qadka iigu jira waan kugu soo laaban doonaa. Waa yahay, ex xildhibaan aan u wareego Cabdiraxmaan. Waad maqlaysay saaxiibadaadii kaa horreeyey, adigu fikirkaaga.
Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed daawanaysa ama dhegeysanaysa. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha BBC da ee af Soomaaliga ah, halkan qaar ay nagala fadhiyaan sida Mawlid iyo Saalimiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan kala qaado saddex qeybood oo af Ingiriiska lagu yirahdo causes, consequences and solutions. Maxaa sababay in la heshiin waayo? Maxaa keenay kadib? Maxay dhashay heshiis la-aantaas? Iyo maxaa xal u ah? Aan rabaa inaan kala qaado marka hore. Soomaaliya arrimaheeda waa proxy, waa arrima ay shisheeye ku jiraan. Soomaali badan ay ka qayb qaateen la heshiin waayo, sababtoo ah waxaan soo maray marxalad kala duwan oo ay kamid tahay, for example, dagaalo sokeeye ka dhaca 1991kii oo qabiil lagu isku dilo oo lagu baaba'a, taasoo abuurtay dhibaato xanuun badan oo ummad badan ku dhacday, qax iyo wax walba abuurtay iyo burcadnimo iyo dhibaato abuurtay. Marka tii lama xalin, waayo xadiiska rasuulka wuxuu leeyahay haddii ay arrin galaan dadan ehel u ahayn, yowm alqiyaama filo. Dadka marka hadda galay arrintaasi oo isku dayay inay sameeyaan waa dad danley ah oo siyaasiyiin, muxuu ahay, dowladda shisheeye, muxuu ahay, ganacsatada iyo dadan ehel u ahayn, aan raalli ka ahayn inay wax la hagaajiyo.
Laakiin Cabdiraxmaan, ma dadka lasoo doortay oo qabaa'ilkii soo doorteen, xildhibaanadii ay usoo doorteen, haddana xildhibaanadii ay usii doorteen, nuucoo doona ha noqdee, ama heer gobol ama heer dowladda ha noqdee, intaas oo qof oo lasoo doortay miyaa la oran karin waxay mateli karaan dadkii?
Qaabka lagu doortayaa muhiima in la ogaado. Qofka meeshii madaxxildhibaanka noqday ma iska imaanin si Dimuqraadiga ah oo siduu ku yimid waa ognahay, haddaynan halkan ku celin looma baahno. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, waxaa waaye ninka Soomaaliga ah markuu mas-uul noqdo ama noqdo madax dhaqameed ama uu noqdo siyaasi noqdo, wuxuu raadiyaa dantiisa gaarka ah ayuu ka hormariyaa. Nin dantiisa gaarka ka hormarina xal Soomaaliyeed ma haynayo. Tan kale, waxaa dhibaatada haddana loo heshiin laayahay waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya hadda laga sameeyey oo nin walba maaragtay wax kale uu aaminsan yahay. Somaliland waxay tiri aniga waa ka baxaya oo Somalia waa ka go'ay. Waxaa jira qeybo kale oo maamul kale ah oo aaminsan waxba ka duwaneen Somalia kama duwan, laakiin afkooda ka dhowraya inay yidhahdaan ka go'aan. Qaar kale waa dhibaataysan yihiin oo siyaasadda risaaladeeda ma gaarin, ayagaa isku mashquulsan. Marka waxaasoo dhan marka isu geysid ayaa waxaa ka qaldan in maaragtay waxaa ka qaldan markaa in la aado exactly meesha dhibta ka jirta, in la aado oo ah dad ehel u ah, u naxaya Soomaaliya, wadaniyiin ah, inay inta fariistaan yirahda maxaa dan u ah.
Halkaas aan kaala doodo adoo raalliga ah, inkastoo saaxiibadan ay ku jiraan dooda ka qayb qaadanaya, laakiin 27 sano ayaa marba waxaa jiray, inkastoo dagaalla ay dhaceen, laakiin haddana ilaa 2000 iyo wixii ka dambeeyey waxaa hadba jiraysa isbeddel oo dhinaca maamulka ah oo dowladaha jiray, kumeel gaar ha noqdeen, kuwo kumeel gaara ka baxay. Intaas oo dhan miyaan la oran karin bisaylkii siyaasadeed dadkii heli lahaa miyaa maqan miya see?
Waxaad fiirisaa hal shay oo example ah. For example, inta ka noqotay madaxweyne Soomaaliya, ka noqotay prime minister, wasiir ka noqotay, xildhibaan ka noqotay, waxaad fiirisaa intaysan noqonin ka hor lacag maxay, xoole maxay haysteen, hadda maxay haystaan. Taasaa kugu filan yani inay barnaamijkooda ahaa in dhaqaale inuu ahaa.
Taa ma caddayn karna, Cabdiraxmaan.
Calaa kulli xaal, mar ummaddan u dhaafayaa, kulliba anigu waxaan la socdo wax badan aan ogahay. Marka taasaaba kugu filanbo inay yihiin dad aan u naxaynin dalka ee ayaga interestkooda fiirsanayo. Marka waxaan leeyahay dadkii saxda ahaa weli hoggaan uma qabanin Soomaaliya. Kii sax noqon lahaa oo u dhowaa ama lagu dooran lahaane, gaararkiisa waxaa joogo dadan u ehel ahayn Soomaaliya oo ka ilaalinaya ninka waxgaradka ah, ninka wadaniga ka ilaalinaya inuu soo dhawaado. Saasaan aaminsan.
Waaya, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, oo kugu soo laaban doonaa. Waxaa naga xusuusa dhegaystayaal iyo daawadayaal, Caashe Cabdalle waxaan filinaya in lagu soo biirto goor dhow, laakiin waxaan jecel inaan ku laabto Doctor Axmed.
Aniga waxaan isleeyahay horta markaa tusaalooyinka oo Kenya iyo Etoobiya iyo wadamada la fiiriyo, dhowr kala duwanaansho ayaa jirta oo Soomaaliya iyo wadamadaas u dhexeeya. Number kow, wadamadaas waxay leeyihiin dowlado shaqeeya oo dalkii si fiican uga shaqeeya. Midda kalena, awooddii dowladduna way aruursan tahay oo hal meel ayaa go'aan laga gaari karaa, wax laga samayn karaa. Aniga sida aan markii hore ku bilaabay, aan waxaa isleeyahay fahamka dadka Soomaalidu ay ka qabaan dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiin marka madax walbay ku celcelisaa, qof walba uu yiraahdaa, laakiin waxaa laga yaabaa markii dib u heshiisiin la yiraahdo in laga fakarayo keli ah in odayaal dhaqameed inta laysku keeno ay wada hadlaan. Macnaha su-aasha marka meesha imaanaysa waxay tahay oo aan qofna ka jawaabin, dib u heshiisiin horta number kow, yaa la heshiisiinaya, maxaase laga heshiinaya? Hadda tusaale ahaan arrimaha Soomaaliya markaa fiirisid, ma waxaa la heshiisiinayaa waqooyiga iyo koonfurta, Somaliland iyo Soomaalida intii kale, oo tusaale ahaan laisku keenaya sida berigii hore iskugu yimaadeen? Ma dowladda iyo mucaaradka hubaysan baa laisku keenaya oo heshiinaya? Shabaab iyo dowladda oo mucaaradka hubaysana laisku keena aan hubaysnayn?
Inta taas la
Maya, macnaha waa in marka hore markii la yidhaahdo dib baa waxbaa loo heshiisiinaya. Yaa hadda fiiri, Etoobiya oo kale way caddaha, waa dowladda iyo mucaaradka kasoo horjeeda oo siyaasadda uga soo horjeeda. Kenya dowladda iyo mucaaradka waa arrin cad, laakiin Soomaaliya hadda waxaan weli laga wada hadlin, ma qabiilooyinka ayaa la heshiisiinaya, mucaaradka iyo dowladda maa la heshiisiinaya, ma gobolladii Soomaaliya ayaa la heshiisiinaya? Maxaa laga heshiinaya? Tusaale ahaan goormay ka bilaabanaysaa? Ma waxaa laga heshiinayaa dhibaatooyinkii dalka soo maray? Ma waxaan ka heshiinaynaa hadda tan taaganoo socota? Macnaha waa su'aalo waaweyn oo la rabo. Ani marka waxay ila tahay inay fure u tahay nambarka koowaad, macnaha dowlad shaqaysa horta in la helo, macnaha wadadeediina la qaado saan dowlad ku heli lahayn. Tan labaadna ay tahay in dowladdaas kalsooni lagu qabo oo la abuuro dadku inay kalsooni ku qabaan. Macnaha marka annagoon su-aalahaas waaweyn oon laga jawaabin, haddii la yidhahdo odayaal dhaqameed ha laisku keeno, wax badan ma ka soconayo.
Waaya, arrinta waxaa soo hadal qaaday Somaliland baa soo hadal qaaday. Somaliland waxaa jirtay in wadahadallo ay u dhexeeyeen dowladda Soomaaliya, dowladihii Soomaaliya soo maray iyo Somaliland, oo laysku arkay Turkiga, laysku arkay Jabuuti, laysku arkay meelo badan laysku arkay. Iminka wadahadaladii way cakrimeen. Marka si guud marka loo hadlayo kale, dhinacan oo kale hadda markaa la fiiriyo, Tukaraq oo kale dagaal baa ka jiray, Somaliland iyo Puntland oo kale dagaal baa ka jira, Galmudug oo iyadoo isku ah hal maamul ayaa haddana madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo waxa is haystay iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Muqdisho waxayna ka warqabnaa dowladda dhexe in ay kasoo gudubtay dhowr caqabadood, guddoomiyaha baarlamaanka la bedelay, guddoomiye baarlamaan oo cusub u yimid. Marka si guud marka loo fiirsho, intaan qabaa'ilka la gaarin, Xitaa marka Somaliland iyo Somaliland haddii la wada hadlayo, waxaa laga wada hadlayay in wax la qaybsado, in hawadii qaabka loo isticmaalo loo isticmaalo. Bal horta ha gaartay isku imaatin iyo midnime, wada hadal baa jira, rajaa jirta. Iminka rajadii ma jirto, soo maha?
Yani waxaa is leeyahay horta wadahadalladaas, horta aan wada hadalna, Soomaalida waxay tiraa waa heshiino, waa un tallaabo fiican. Laakiin aniga waxaa is leeyahay wadahadalladaas waxay iska ahaayeen kuwo oo korka taataabada, sababtoo ah
Laakiin rajaa jirtay.
Dhameeyo. Waxaan is leeyahay dhinaca koonfurta Soomaaliya oo hadda Soomaaliya markaad fiirisid koonfurta awood midaysan ma ka jirin markaas, oo tusaale ahaan iyaga laftirkooda ayaa dib u heshiisiin iyo qorshe u baahnaa. Waqooyiga waxaa laga yaabaa Somaliland laftirkeeda inaysan marka waxyaalihii oo asalka ahaa, oo tusaale ahaan ani mid waan ku raacsanahay Doctor Bulxan hadda uu ka dhawaajinaya, dadkan tusaale ahaan Soomaaliya madaxda ka noqonaya haddaan aan aragti jirin, tusaale ahaan oo dib u heshiisiin afka keliya laga sheegin, laakiin aan aragti jirin oo markii awoodda lagu dhiibo nidaam dawli ah oo sharciga uu sarreeyo, macnaa nidaam dawli ah oo sharcigu sarreeyo. Annaga haddaan waan wada xusuusanaa, Soomaaliya waxay lahaan jirtay dowlad xoog badan oo Afrika tilmaaman, macnaha masiibo dabiici ah kuma dhicin oo ma iska burburin, macnaha sababo mucayana ayay u burburtay. Haddana waxaa moodaa dhaqanka socda oo Soomaaliya ka socda waa dhaqankii dowladdii hore ku burburtay, waxaana la isku dayayaa in dowladdii burburtay oo socon weysay dib loo dhiso oo la istaajiyo, mana shaqayn karto. Ani waxay ila tahay inta dib loo noqdo oo si fiican loo fiiriyo maxaa naga qaldamay, sababtii dowladdii hore nooga burburtay maxay ahayd, macnaa hadda sideen kusoo celin karnaa dowlad shaqaysa. Hadda fiiri, haddaan lagu heshiis ahayn, hadda tusaale ahaan dowladda Soomaaliya jirta oo federaal leeyahay, macnaa Kenya ayaa go'aankaas lagu gaaray, macnaa hogaamiye kooxeedyaa ku gaaray, dadka Soomaaliya ma ka tashan, heshiis ma aha. Haddaan ummaddu fiiri.
Laakiin dadku ma dhihin nama matalaan, shacabkiibaa ku daba faylsanaa oo waxay lahaayeen waa hogaamiyaasheenii, iyagaana matalaya.
Maya, haddaan fiiri, haddaan dadka Soomaalidu aynan heshiis ku noqonin qaabka dalka loo maamulayo, macnaa arrin kalena maba geli karaan. Macnaa marka waxay ila tahay iyadoon laga doodin, Soomaalidu way ku kala qaybsantahay fakarkaas federaalka, dad baa taageersan, dadna waa kasoo horjeedaan. Tusaale gaaban ayaan ka waday, laakiin waxaan ka wadaa nidaamkii guud aas-aaska wixii ah iyadoon heshiis lagu ahayn. Haddii la yidhahdo hadda hala wada hadlo, wada hadallo yar yar oo korka salaaxida haddii la sameeyo, waxba ma sameyn. Ani waxay ila tahay in dib inta loo noqdo, number 1 la sameeyo dhibaatooyinkii burburka keenay in laga hortago.
Halka Usoo laaban doonaa Doctor Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Doctor Bulxan, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayaan jeclahay inaan adiga ku siiyo. Iga raalli ahow, waxaa nagu soo biirtay Doctor, waxaa nagu soo biirtay Caasha Axmed Cabdalla oo horey xildhibaan u ahayd. Caasha, waad mahadsan tahay, kusoo dhowow barnaamijka. Waan ka cudur daananaynaa daahitaanka naga soo yaro daahday dhegeystayaasha. Adigu waxaad ka mid ahayd baarlamaanada Soomaaliya, baarlamaanka xildhibaan baa soo noqotay. Waddanka hadda aad joogto Kenya isbeddel baa ka dhacay, dib heshiisiin baa ka dhacday, mucaaradkii dowladdu waa heshiin, xaggan Etoobiya waad la socotay. Soomaalida laakiin waxaa moodaa in xitaa waxyaalihii yaraa rajooyinkii meelaha qaarkood ka jira in la la'yahay. Xaggee Soomaalidu arrinteeda iska qaban la'dahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa I apologize inaan idinka soo daahay. Muxuu ahaa su-aashaada haddaan usoo noqdo, waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo idinkaba. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, salaadu meesha iska qabsan laadahay waxa weeyaan horta dadku waxa weeye hadday hogaamiyayaal fiican leeyihiin, dalku waxa weeyaan mar horu israaci lahaa. Dhibaatada waxa weeyaan markii dalku burburay, jabhadihii burburiyey iyo dadkii ka shaqeeyay in dalka Soomaaliya burburo uu burburo looguma talagelin Soomaaliya. Horta kuwii outsiderska ahaa ee ahaa dadka shisheeyaha ah horta kugumay talagelin Soomaaliya inay dib isugu soo noqoto, inay googoodo iyo in xaafad xaafad loo qaybiyo baa laga shaqeeyey. Kuwii annaga ahaa oo Soomaalida ahaana weli may garan meesha laga soo galay. Waad aragteen, shacabku way isla socdaan, way wada ganacsanayaan, laakiin dalka meesha laga hayaa waa lack of leadership, leadershipnimo xumo baa haysa, hogaan la-aan baa haysa. Waxaana weeye mar walbabana waxaa laga abaarayaa meesha khaldan baa laga abaarayaa. Horta marka u horeysa waxaan rabaa inaydaan odhanin Soomaaliya iyo Somaliland. Markaad tiraahdaan arrintaa waad ku khaldan tihiin. Suppose aniga waxaan kasoo jeedaa North baan kasoo jeedaa, laakiin waxaan rabaa dalka Soomaaliyeed in la yidhaahdo Soomaaliya oo burburtay oo ishaysata oo gobol gobol isu haysata oo qabiil waliba meel goostay, sidee la isugu soo celiyaa?
Anuu taa maana bixin. Dowladdii Soomaaliyeed baa Somaliland ula hadlaysay dowlad inay tahay nidaam maamul ka jiro, nidaam ka jiro, sidaas ula hadlaysay, isla markaasna dhowr madaxweyne ay arrintaasi wadahadalla u lahaayeen.
Mawduucaas waxaan jeclahay inaan aad u dhexgelin oo aynu marka sidaa kusii yaro waa fikirkaaga oo madaxa bannaanta waa tixgelina, laakiin mawduucaas aynu ka yara boodna hadda.
Walaal, iga raalli ahow, iga raalli ahow. Boogta haddaynan meesheeda ugu tegin walaal, waxa weeye waxaad igu tiri hadda, waxaad tiri Kenya iyo mucaaradkoodii waa heshiiyeen. Anigu waxaan u arkaa mucaarad iyo dowlad burburtay iyo dad raba inay dalkii kala gooyaan oo dowlado kala daba fadhiyaan weeyaan. Suppose waxaad ka soo qaadaa Somalilandnimadaad sheegaysid, waxa weeye Somaliland dalka Soomaaliya oo dhan baa Somaliland anigu u aqaanaa. Maxaa la yidhaahdo, layskumana raacsana. Xaafad keliya oo la yiraahdo, maxaa la yidhahdo, qabaa'ilka dhexe ayaa, maxaa la yiraahdo, la sameynaya waa hadal, laakiin qabaa'ilka galbeedka degan iyo qabaa'ilka north eastka degan midna ma aaminsana waxay kuwa kale aaminsan yihiin. Sidaa darteed waa inaynaan ka fogaanin runta, inaynaan ka fogaanin weeye.
Laakiin
wixii dadku markaa tabanayaan oo shacabku
Caasha, adoo raalli, adoo iga raalliya, Caasha, adoo iga raalliya.
Aqoonsi baad siinaysaan, xaafad gaaraad aqoonsi siinaysaan. Anigu marka walaalo iga raalli ahow, markaan saas leeyahay waxa weeye aniga kama soo horjeedo dad gaar, kama soo horjeedo, laakiin this is waxa weeye dalkii Soomaaliya sidee dib u heshiisiin ugu samaynayo dadkii isugu soo noqdaan, waa inaan runta abbaarnaa walaalkayow. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku dhowaano sidii dalka iyo dadka aynu isugu soo celin lahayn, oo walaalkayga raba inuu go'o aniga waa inuu iqanciyaayoo la ah Somalilandta uu sheeganayo. Qabaa'il baan ahayn uu nagula heshiiyey, maxaa la yidhaahdo, gumaystuhu markuuna qabsaday horteedna qabaa'il baanu lahayn, qabaa'il qabiil baanu ula heshiinay. Tradition leaderska iyagiibaa qolo waliba qolo u saxeexday.
Adoo raalli waa yahay, waxaan jeclaan horta mawduuca horta inaan ku jirno deegaankaas hadda adigu aad ka hadlaysayna. Waxaad moodaa hadda meesha aduu carab ku dhufatay dad baa hadda ka tirsan oo maamulka ka tirsan oo dowladdii ku jira oo dhinacaasna doorasho ka dhacday, madaxweyne lagu doortay, baarlamaan ka jira, dowlad madax bannaan iyo aqoonsi iyo dowlad Soomaalida ka go'dana deegaankaasi uu sheeganaya. Marka waxaad moodaa mawduuca intaynu kala saarno in aynu si guud u eegno dhinacan. Xitaa hadda markaaynu fiirino dowladda aad ka tirsan aduu xildhibaan ka ahayd, dhibaata ka jirta. Bal horta intaynu arrimahaasi kale iyo mawduucaas kale aynu ka hadlin, aynu si guud u hadalno. Markii hore xitaa wadahadalladaas jireen iyo dib heshiisiintaas iyo waxyaalahaas laga hadlayey, rajooyin baa jiray oo Soomaalida in la wada hadlaa. Hadda wixii way cakiran yihiin. Marka mawduuca intaynu toos u galno, waxaan jecelahay inaynu abbaarno. Aad baad u mahadsantahay Caasha, waa kugu soo laaban doonaa. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 5:30. Waxaadna dhegeysanaysaan, daawanaysaan barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay. Waayahay, barnaamijka Dooda Jimcaha ayaa daawadayaal dhegeystayaal toos ula socotaan. Waxaana ka qayb gelinaya Caashe Axmed Cabdalle oo horey baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan uga soo noqotay, iyo weliba Cabdiraxmaan Macalin Cali oo isaguna sidoo kale xildhibaan horey usoo noqday, Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan oo aqoon-yahan jaamacad baraka oo magaalada Hargeysa qadka telefoonka isaguna kaga jira ayaa barnaamijka ka qayb qaadanaya, iyo Doctor Axmed Cali Khayre oo arrimaha xiriirka arrimaha qaanuunka bartay. Waxaan jeclahay dhegeystayaasha oo qeybka barnaamijka inaan fursad siiyo qaybta ugu horeysa aan fikirkooda bal hadda aynu dhegeysanno.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Anigu markaan arkay een u fiirsaday isbedelada ka socda bariga iyo geeska Afrika, waa horumar ballaadhan oo u baahan in lagu daydo. Hase yeeshee Soomaalidu halka ay sartu ka quruntay ee laga dhaqaaqi laayay ay waxa weeye qabiilka iyo qabyaalada oo isku milmay oo salka dhigay ummadii Soomaaliyeed. Waxaana loo baahan yahay in salka laga soo bilaabo oo laga soo unko dib u heshiisiin iyo is-aaminaad, madaxduna ay noqdaan madax ka ballaadhan inta yar ee fongoraha ah ee ay madaxda u yihiin ay Soomaali u kala qoqobteen, oo ha noqdaan hogaamiyeyaal fikirkoogu ku qotomo Soomaali ma kala maaranta, meelna kala tegi mayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin BBC Soomaali fursadaadna siiseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxaa Waadan Kulmiye Xawakiin oo joogta magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dib heshiisiinta loo sameynayo dadka Soomaaliyeed amase iscafiska loo sameynayo. Waxaan qabaa haddii salka hoose laga soo bilaabo inay meel fiican gaari karto oo heer fiican gaari karto, balse dhibaatooyinka ugu weyn Soomaalida waxaa u geystay dagaalada sokeeye ee markuu dalkoogii burburay ka dhex dhacay, iyo sidoo kale Saami qaybsiga 4.5 ee Soomaalidu wax ku qaybsato isna ka qayb buu yahay inay Soomaalidu colaad isku qaado. Mase waxaan qabaa haddii meel hoose laga soo bilaabo oo dowladaha iyo cid kastiba iska gacan qabato, inay meel fiican gaari karto, oy Soomaalidu hormari karto, oy Soomaalidu ay qaban karto meel fiican, heer fiicanna ka gaari karto dib heshiisiinta iyo iscafiska, ilaa heer madaxweyne ilaa heer siyaasiyeed haddii la qabto. Saasaan qabaa. Waad mahadsantihiin bahda BBC da.
Waaya, adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Intii aynu ka gaarno oo fursad aanu helana waan soo gudbin doonaa. Waayahay, magaalada Hargeysa ayaan u wareegayaa. Dr Bulxan, waxaa jirtay in ilaa iyo 2013-kii ay jireen wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey oo meelo kala duwan lagu qabtay. Wadahadalladii waxaa moodaa hadda inay cakrimeen oo ay jirto qir iyo qir ay taagan tahay arrintu. Marka si guud markaad u fiiriso arrimahaasi oo kale, bal waxaad ka og tahay hadda dhegeystayaasha iyo annaga nala wadaag.
Wax badan baan ka ogay, waanan darsay, waanan ka qayb qaatay oo waan joogay qaarkood shirarkaa anigoo la taliya ah. Marka waan ku jiray, xogteedana waan hayaa. Intaanan haddaba taagelin, waxaan doonayaa inaan ka hadlo indhaha waxaad ka lalisaan marka aad xal doonaysaan. Reer Soomaaliya, Soomaaliyaan odhanayaa, maaha waxaan anigu sameeyey. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kelmadood, imika ma samaynayno, waa wax jiray. Labada isku darsaday waa Soomaaliya iyo Somaliland. June 26 xorriyadda waxaa helay 1960-kii, maaha Soomaaliya, Somaliland baa heshay. Soomaaliya waxay xorriyadda heshay 1960-kii July 1st, waa bish maalintii la isku darsaday. Marka taariikhda yaynaan iminka dib u samaynin. Somaliland iyo Soomaaliyana waa la wada hadlayay. Shirarkii socday ee 2016-kii bilaabnay, ee 2012-kii bilaabnay, ee markii dambena dhammaaday ee Istanbul ku dhammaaday, waxa u wada hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya. Iyo inaan indhaha iska qabanin, waa xaqiiqadu, waa taa ka kaalay taa. Halka xalka markaaynu doonaynana indhaha waxaad iska qabataan runta reer Soomaaliya. Markaan u hadlayo wixii Somaliland ka dhacay 1993-kii, dowlad dibaddii may iman, military dibaddii muu qabsan. Dadka reer Somaliland ayaa Boorama ku qalmay ayagoon waxba haysan, waxba haysan ayaa iyagu ay garteen inay xal raadiyaan. Waa odayaasheedii, waa aqoon-yahankii, waa baaxi mushtarigii, waa dadkii shacabka ahaa ayaa Boorama xal ku doona. Xalkaa ay ku dooneen dowlad bay ku dhiseen. Waxaa ka dambeeyey dib u dhis. Military dibadda uga yimi oo dibka hubkii ka dhigay ma jiro, ayagaa iska dhigay, ku wada heshiisiin bay ku dhigeen. Waa taariikh weyn weeye.
Waaya Doctor Bulxan, adoo iga raaliya Doctor Bulxan, waxaan jeclaan lahaa, waan fahmay mawduuca. Horta Somaliland iyo Soomaaliya barnaamijku ma ahan, waa si guud dib heshiisiinta guud iyo tanaasulka Soomaalida ayaynu u hadlaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inayna mawduuca ka bixin wadahadalladaasi. Waxaa tiri wax badan baa kala socday, la taliya ahayd. Waxaan jeclaan lahayn inaad intaa mawduucan barnaamijka aan ku yara koobnaano, adoo raalli ah.
Waay, taa haddaba wadahadallada aan ka warramo.
Waa mahadsanta.
Wadahadalladaasi ka bilaabmay Ingiriiska, markii dambena Turkiga u wareegay, Abudabi iyo halkaana way socoto, taariikhdaa ku dheeraan maayo. Wadahadalladaasi waxay ahayd runtii bilow wanaagsan oo Soomaaliya madaxdeeda iyo Somaliland ay iska arkeen sidii xal loo raadin lahaa. Waa go-aan aada iyo aada geesinimo lahaa, garanaysaa. Hase yeeshee wixii waa dhicisoobeen. Sababtay u dhicisoobeenna waxay noqotay sidaa uu markii hore u sheegay Doctor Axmed, aynu wada hadalno, waynu heshiino, waa wax jira wey. Laakiin aynu wada hadalla may ahayn, may ahayn aynu wada hadalla, riwaayad bay ahayd. Anigu waan u joogay, waanaan arkay, been baa laysu sheegay, wax dhaba oo laga wada hadlayo ma jirin. Oo halkay waxu ka xumaadeen? Runta marka loo hadlo, madaxda ama dadka ka qeyb qaatay, leaderska Soomaaliya ka socday shirarka ayaa runtii aanay ka dhabahayn. Waayo Soomaaliya dadka ka socday xal may raadinayn, waxay doonayeen in, maxaanku yidhi, anaa kuu madaxa, anaa ictiraaf leh, anaa adduunyadu way og tahay, anaad ii tahay riciyad. Fikradoodu sidaasay ahayd. Aynu wada hadallo equal may ahayn, marnaba may ahayn. Mar keliya waxa hadallada haddaad u noqoto Waxyaabihii go-aanadii la sameeyey, la iclaamiyey, goor walba waxay ayaynaan isdacaayadayni, ayaynaan khilaaf ku wada hadle. Wax substantive ahoo macnalahoo laga hadlayay mid keliyaa jirtay, tiina waxay ahayd air spaceka sidaynu u qaybsanaa. Tii oo laga heshiiyey oo la yidhi sidaasaynu u qaybsanaynaa oo labada dhinacba ka heshiiyeen ayay Soomaaliyana noqotay, leaderskii la noqdeen. Wax allaa intii ka dambaysayna ayagaa joojiyey oo wadahadaladii si wanaagsan.
Taa Doctor Bulxan, inay joojiyeen, qolo joojisay, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha hayto, ma caddayn uma hayno taas. Doctor Bulxan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayo, kugu soo laaban doona adigoo aad u raalliya. Waxaan jeclaa Cabdiraxmaan Macalin inuu wareego, fursad siiya Cabdiraxmaan. Waa yahay, dooda inta badan waad maqlaysay, waxaad moodaa in aad loo kala fog yahay marka rajooyinka la fiirinayo. Maxay tusaale ahaan oo kale dalka Ruwanda oo kale, Soomaaliya marka dagaalku ka dhacay 4 sano ka dambeeyey, Soomaalida markay dagaaladu ka dhaceen, madaxweyne ayaa yimid, Paul Kagame, dib heshiisiin baa moodaa waddanka inuu ka sameeyey. Prime ministerka Soomaaliya hadda joogay maalmo dhexe. Gobolka waxaa ka socda oo dhan, siyaasiga Soomaaliga muxuu u baahan yahay in uu arko waxa socda iyo waxa mataqaanaa looga baahan yahay?
Mawlid, waa mahadsanta. Marka hore waxaan salaamayaa walaashay Xildhibaan Caashe iyo profesorka Bulxan. Marka labaad, example ayaan meel erkaa siinayaa. Prime ministerka cusub ee Ethiopia mar dhawaa la doortay, waad ogtahay. Uu iskala daadiyey ummaddii uu soo dhaweystay. Wuxuu ka hor yimid dadka caburin jiray oo askarta. Baarlamaanka wuxuu ka yiri dadka terroristaha waa askarta, waa geesi argixisada ah. Marka waxaan ka wadaa, yacni saas dadkii wuxuu qaatay waxa la yiraahdo, shacabkii wuxuu ka qaatay waxa la yiraahdo mind and brains, maskaxdu qaatay already. Taasoo markaa hadda cid kasta gobolada ugu tegay. Problemka na haysta waxaa ninka Soomaaliga ah oo madaxda ah waxaa markiiba ku abuurmaya isla weynin. Iska daa in goboladii hadda lala heshiiyo oo maamul goboleedyada lala heshiiyo, iska daaya Xamar dhexdiisa oo caasimada Soomaaliya oo dowladda ayaa mucaarad ka bilaabmay, shacab ha noqoto ama mucaarad shaqsiya. I don't want inaan kasii sheekeeyo inay wanaagsan yihiin mucaaradka, inay xun yihiin, marraba inaan kasii hadlo, laakiin waa fidno kaloo meesha ka bilaabatay. Waa dadka markaa waxaa la rabaa qofka inuu horta u jilicsan yahay, inuu marka hore ka bilaabo xaggee waxaan ka qaldan yihiin, war waxaan dadkan maxay rabaan? Marka ummadda la tuso cidan nabad rabin.
Marka adigu waxaad leedahay siyaasiyiinta wey.
Siyaasiyiinta ayaa ugu weyn. Waxaa garbaha kaga markaa kaga jiro ganacsato ku taajiray, xoolo ku helay, waxaan socdo ku helay ayaa garbaha kaga jiro oo qaskaca ka wada oo xataa marmar abuuri kara in dowladda ay extreme noqoto abuuri karo. Waxaa marka aaminsanahay waxaa waaye xalka keliya ah aan aaminsanahay horta yaa la heshiisiina? Ma qabiilaa la heshiisina? Ma dowladda mucaarada la heshiisina? Ma gobol waxa la heshiisina? Walaa qaaba meesha ka jiro. Marka waaba wixiyaanba albaabkii la geli lahaaba xiranbo, meel lama yaqaan. Ani marka waxaan arkaa qofka dib u heshiisiinta ee Soomaaliga ah oo saxda ah ee raba inuu dib u heshiisiin soo fadhiisto waa inuu xagga ku tuuraa qabiil, waa inuu xagga ku tuuraa gobol, waa inuu xagga ku tuuraa Soomaali asagoo ah oo SYL qalbigoodii wato inuu yimaado oo meesha soo fadhiisto, yidhahdo: "Aniga waxaan ahay Soomaali, qabiil shaqo kuma lihi, maxaa u dana Soomaaliya?" Laakiin nin lacag raadinaya iyo nin masab raadinaya iyo nin tuug iyo nin xalkooda Ilaahay ogyahay xal ma keenayaan. Saasaan aaminsanahay.
Waaya, inay lacag raadinayaan iyo waxa anigu caddayn uma hayno, caddayn uma hayno.
Okay, waa ka baxaa.
Dad sheeganaya in lasoo doortay baa xilalka haya ama xilalka hore u hayay.
Waa ka baxaa. Waa sax, okay, laakiin waxaan qabaa weli xalkii runta ahaa oo lagu raadin lahaa Soomaalinimo, wadaninimo lagu raadin lahaa ma jiro. Ummadii Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay waxaa laga qaaday wadaniyada laga qaaday. Maba aaminsanabo. Yani hadda haddii wadan shisheeye uu soo weeraro uu soo galo, beesha meesha degan iyo gobolkaas la sheega, reer hebel iyo Etoobiya dagaalamay, reer hebel iyo heerkaasaan gaarnay maanta. Ma kala jecel wadaniyada dhimatay. Waxaan aaminsanahay marka haddii ummadan inta qalbigooda iyo maskaxdooda lasoo jiito, la tuso xaqiiqa run la tuso, Soomaalilama la tuso, waxaana hogaan arrintaas mas-uuliyadka ah dowladda mas-uulka ah. Dowladda waa inay tustaa shacabkeeda inay ummaddan u tahay mas-uul u qaabilsan inay ummaddan heshiisiyaan. Marka haddii shacabka ay tusaan, waxaan aaminsan waa la raacayaa.
Waaya, aad u mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa Cabdiraxmaan. Waaya, aan studio BBC Nairobi aan u wareegayaa. Caasha, fikradaha waad maqlaysaa, inagoo jecel inaynu mawduuca aad aan aynu ka bixin, aynu ku salaysnaano. Waaya, ma shacabka ayaa inta badan arrintan gaabis ka ah mise siyaasiyiinta? Meeshuu doono ha joogay, siyaasigu doono ha ahaada, mid hore ama mid dambe ama kuwa soo socda, inta doona ha noqdaanbe, xaggee maxaad adigu is leedahay?
Walaalo, horta marka hore raalliga ahow haddaan maaragtay mabduuca aan ka baxay mar.
Waa mahadsantahay.
Laakiin Soomaalidu waxay aanay runtii aanay rabin, runta ma rabaan.
Waxa weeye siyaasadda, siyaasiyiinta weeye, nimanka weeye ka gaabiyey, shacabka ma aha. Waayo shacabka dowlad shacab dowladda waxa weeyaan waa shacabka, shacabkana iyaga ayaa maaragtay kala qaybiya oo had iyo jeer u kala qoqoba, maaragtay maamul maamul u kala qoqoba. Midkii soo koraana maalintu kursigaa korosuu yahay waxbaa ku habsada, anigu ma garanayo waxa ku habsada meeshay laadahay. Marka waxa weeye oo aan rabaa professorka inaan arrintiisii gadaal ugu noqdo, waa runtiis, runta laysuma sheegayn markii shirkii, maxaa la yidhaahdo, laysugu imaanayay meelihii badnaa ee lagu kulmay ee Turkigu uu ugu dambeeyey. Waxay ahayd waa runtiisa, been baa laysu sheegayey. Qoladan reer waqooyigana looma sheegayn runta oo maaragtay waxaa nabar buka baa la rabay in dhul korka laga waxeeyo. Waxay ahayd horta reer waqooyi horta asalkoodu iyagu inay soo heshiiyaan. Markay iyagu soo heshiiyaan oo mid soo noqdaan oo ay hal mabda' wada leeyihiin, inay soo hor fadhiistaan qolada kale ugu yeedhayaan, maxaa la yidhaahdo, South. South waxa weeye waa Soomaaliya, Somalilandna waa South, waa South, waa isku mid baan nahay, hal baan nahay, hal dad baan nahay. Waxaanu rabnaa walaalayaal, in yar baa la noolaanayaa, dalkeena iyo dadkeena inaan magac fiican uga tagno oo hogaamiyayaasha caalamka aan ku dayano, sida maaragtay kuwii hore usoo maray civil warska usoo maray. Markaan runtaan iska jeclahay, waxaa la dhoodhoobaan nebcahay. Dadkii meesha shirka laysugu geeyeyna waxay ahaayeen dad extremist ah oo doonaya inay go'aan iyo
Marka micnuhu marka Caasha waa yahay.
Isug walaalo, waxaan rabaa iyo dad kale iikaadi walaalo, iyo dad kale oo aan experience u lahayn wixii dalka historygiisii dalku soo maray iyo maxaa la khibradda ay leeyihiin. Most of themna waxay ahaayeen dad aan reer waqooyi ahayn. Marka qolo reer waqooyi ay wax tabanayso, dee reer waqooyi kale in laga hogeeyo la yiraahdo bal idinku wax isku soo raaca bay ahayd. Qoladan kale ee maaragtay reer koonfureedkuna ay noqdaan neutral noqdaan.
Wadahadalladaas Caasha Caasha Adoo raalliya, wadahadalkaasi waan ka doonnay, dood baa laga sameeyey. Waxaad moodaa mawduuca inaynu aad u baahannahay inaynu aad ugu tiirsanaano. Waa yahay, waa kugu soo laaban doona Caasha, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeyste ayaa su'aal qaba. Dhegeystaha su'aashaas qaba ayaan jeclahay inaan markan u wareego. Waa dhegeystaha su'aasha, dhegeystaha ayaan u wareegayaa su'aasha qaba.
Waa salaamantii baada BBC da iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Su-aal ayaan qabaa. Su-aasheeduna waxay tahay, marar badan ayaa waxaan maqlay dib u heshiisiin dowladdan iyo dowladda ka horreeyay iyadoo lagu dhawaaqay, ilaa iyo haddana dib u heshiisiintii meel ay ku dambeysay iyo wax kasoo naasaad midna ma hayno. Marka maxay ku dhacday dib u heshiisiin inta lagu baaqo haddana inaysan waxa weye wax tallaabaa la qaadin?
Waayahay, intaas wuxuu yidhi dhegeystahani. Waad maqlaysay Doctor Axmed, haye.
Ani waxaan isleeyahay waa arrintii aan markii hore ka dhawaajinayo oo ah dib u heshiisiin markii la yidhaahdo, madaxda iyo dadka inta badan aan arkay waxay u fasirtaan odayaal la isku keenaya inay tahay arrin la yaab loo. Hadda tusaalaan waxaa jirta 2008-dii in ahada umalina magaalada iyadoo boqolaal meydka la aruurinayo ayaa la yidhi shir Muqdisho ayaa waxaa la yidhi oo dagaalo ka socdaan oo ciidamada Etoobiyaan joogaan dad xasuuqayaan, waxaa la yidhi dib u heshiisiina la qabana, odayaala la isku keenay. Macnaha marka ani waxaan ka wadaa hadalka aan meesha uga soo noqona waxay tahay odayaal la isku keeno ma aha dib u heshiisiintu. Dib u heshiisiintu waa wixii dhacayna in laga wada hadlo. Soomaaliya laga soo bilaabo oon waqti dheer, macnaha jabhad 78 haddaan xataa kasoo bilowno, waqtigii dagaalkii Etoobiya laga soo noqday, jabhadihii dhibaatooyin fara badan ay geysteen, dowladdii militarigu gobollo dhan oo Soomaaliya baabi'isay. Dowladdii markay dhacday qabiilooyin waa laysku duulay, waa la kala qaxay. Itoobiyaankii markay yimaadeen sidoo kale ilaa hadda way socotaa oo meelo lagu dhimanaya jirta. Macnaha number kow marka horta hadda cadaalad darrada iyo dhibaatada socota in la joojiyo oo nidaam sharci ku dhisan la sameeyo. Tan labaadna waxay tahay wixii hore waa in laga wada hadlo, sababto annagoon wada hadlin haddii la yidhahdo hadda waxaa maqlaysaa mar la halays cafiyo, dib u heshiisiin, war maxaan horta oo maxaan kala gaaray? Macnaa ani waxaa isleeyahay marka maba la samaynba daraasad rasmi ah oo madax bannaan. Haddaan la samaynana waxaa imaanaya sida hadda Soomaaliya ka dhacday, koox walba waxay yeelanaysaa sheeko iyaga u gaar ah. Hadda Soomaaliya haddaa maamul goboleedyada ama gobolada aad tagto ama qabiilooyinka aad la sheekaysato, macnaha koox walba macnaha taariikh ayaa u qoran iyaga gooniya, oo mar walba iyaga dembi ma lahan, dadka kale ayaa eedda iskale, xilli gooni ayaa u calaamaysan oo dhibaata dhacday. Ani marka waxaan isleeyahay arrinta oo ugu muhiimsan waxay tahay dib u heshiisiinta in marka hore dib u heshiisiin maxaa laga wadaa aan isla fahamno. Hadda arrinkii tusaale ahaan laga hadlayay oo ani waxaan isleeyahay inay arrin muhiima tahay Oo la rabo in tusaale ahaan Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya iyo inta kale in la wada hadlo. Dadka Soomaalida o dhan waxaa dan ugu jirta in la midoobo. Sharci ahaan aan ahaano hal wadan oo hanaloo aqoonsado, laakiin xaqiiqada dhulka taallaa waxay tahay in la kala qaybsan yahay. Haddii la kala qaybsan yahana danna noogu jirta inaan isku nimaadno, iyadoona marka laysriixin oo walaaltinimadii la fiirinayo. Qofka walaalka haddaa wax u diidana ma la heshiin kartid. Wixii horoo dhacay oo dhibaatadii dhacday inta si fiican loo darso, hadda intaan wixii hore intaan laga wada hadlin Nidaam sharci ku salaysan
Waa yahay. Waqtiga cariirigu waa Doctor Axmed, waa yahay. Waxaan jeclahay mar dhow waxaan dhegeysan doonaa Cabdiweli Xaashi oo ololaha la yidhahdo iscafiska qeyb ka waday magaalada Muqdisho aad wararka ku maqlayseen. Waxaa loola jeeday, inkastoo aan waraysiyaal kala duwan arrintaas ka qaadnay, laakiin dhegeystayaasha ayaan mar kale jeclahay inaan fursad siiyo qeyb labaad oo dhegeystayaasha ka mid ah aynu markaan eegno.
Magacaygu waa Xayaad Aragsan, waxaan kasoo hadlayaa Jabuuti. Haddaa rayigayga ka dhiibto barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa horumarka iyo dib u heshiisiinta ballaaran ee qaaradda Afrika ka socda, waana mid runtii lagu faani karo. Laakiinse waxaa nasiib daro aad iyo aad u weynaa inay Soomaalidu horumarka iyo dib u heshiisiinta kaga jirta kaalinta u hooseysaa. Waxaanan anigu aada dusha uga tuurayaa runtii siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kaalintoodii gabay iyo sidoo kale madax dhaqameedyada iyakuna oo kaalintoodii gabay. Waxaan anigu aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan inayna wax dhibaata isku qabin amba caloolxumo aana isku qabin, laakiinse waxaa dhibaatada wada oo dadka sii kala fogeynaya, caloolxumona ku beeraya shacabka, waa siyaasiyiinta oo markasta aan aragno hadalada nacaybka iyo caloolxumada ee xanaftale ay isku mariyaan warbaahinta iyo baraha bulshada. Soomaalidu aan wada ognahay inay caan ku ahayd madax dhaqameedyo marka ay dhibaato dhacda iyagu duba heshiisiin sameeya oo dhibaatada xaliya. Sidaa awgeed anu waxaan leeyahay intay xaaladu sidan tahay, madax dhaqameedyaduna ay aaminsan yihiin, siyaasiyiintuna ay isku marinayaan hawada hadalada xanafta leh ee niyadjabka iyo caloolxumada shacabka ku abuuraya, inaanay Soomaaliya duba heshiisiin geli doonin. Aad baad u mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saxardiid Xaashi Ardaale, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boorama. Marka hore waan idin salaamayaa Mawlid Xaaji Cabdi, daadihiyaha barnaamijka dooda Jimcaha, martida barnaamijka iyo dhegeystayaashaba. Runtii anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya isbedelada kala duwan ee ka dhashay Geeska Afrika ee ugu horeysa midda Kenya ay heshiiyeen Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, isbedelka ka dhacay dhanka Etoobiya ee Xayla Maryam Desalegn iscasilay ee Dr Abiy Axmed dib loo doortay, iyo heshiiska halaagintii Koonfurta Suudan oo hadda ka socda Addis Ababa maalmaha ka socday, Eritrea isku soo dhawaatay iyo Etoobiya. Balse waxaa arrinta la yaab kale tahay Soomaalida oo weli isdilaysa oon dib heshiisin jirin. Midaasina waxa ugu wacan mas-uuliyiinta hadda talada dalka haysa oo ku foogan keliyata sidii ay ula dagaali lahayd mucaaradka dhaliishan dowladda. Taasina runtii waa arrin ceeb weyn ku ah hanaanka dowladnimo.
Waayahay, dhegeystayaashan aad bay mahadsan yihiin. Waayahay, waxaan jeclahay magaalada Muqdisho Cabdiweli Xaashi ayaa qadka ku jira. Cabdiweli, ololaha la yidhaahdo iscafis ama cafis ayaad qayb ka ahayd oo aad raggii arrintaas soo abaabulay aad ka mid ahayd ama iyo gabdhihii. Haddii arrintiinii aad qabateen oo shalay ku beegneed oo aad dabaaldegteen, maxaa iyo didiilo idiin muuqda?
Walaal, horta aad ayaad u mahadsan tahay. Cafis waa fikrad adiga 3 sano ka hor igu soo dhacday ayay ahayd. Fikirkaasuna wax kale ma ahan, waxaan arkay siyaasadan laysku haysto iyo Soomaalidan sii kala fogaato, lasii kala qoqobo, la kala dheereeyey, ayaduna kala dheeraatay, inay salka ku hayso inaysan dadkaaduna sideedaba aysan wacyigelin haysanin. Runtii siyaasiyiinta waa la iska eedeyn karaa oo wax kasta waa samayn karaan, laakiin dhibkana haysta waxaan ugu arkayaa, u arkaynay dadkii dhalinyarada haddana hawsha wada wadnay, inay u baahan tahay dadkan in lagu wacyigeliyo cultureka qaldanna wuxuu u qaldaman loo sheego, shacabka laisu soo dhaweeyo, fikirkooda laisu soo dhaweeyo, ayagu inay walaala yihiin la baro, inay iscafi karaan oo sheekaysan karaan, intay iscafiyaan kabacdina ka wada hadli karaan, xisaabtami karaan la baro, markaas kabacdina ay halkaas midaynta laga bilaabo. Marka badanaa waxaad moodaa reconciliationka ama dib u heshiisiinta marka laga hadlayo in shirar badan la sameeyo, seminaaro badan la sameeyo, ayadoo shacabkii banaanka ka joogo. Marka waxaan jeclaan lahaa in shacabka lala hadlo oo maaragtay xaggaas laga bilaabo reconciliationka ama dib u heshiisiinta. Cafiska haddaan usoo laabto, shalay waad kolley ogtihiin in ay Soomaalidii dhan isu soo baxday, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo dibadda intaba, kulligoodna ayaga ayaa shaqadaas qabsanaya. Marka waxaad dareemi kartaa in loo sheego lagu wacyigeliyo unbay u baahnaayeen dadkan.
Movementiga noocaasa ayagaaba samaysanaya, ayagaa maalgashanaya, ayagaa isu imaanaya, ayagaa maaragtay waxooda samaysanaya. Dowladuma wadin, hay'aduma wadin. Waxaana kuu sheegayaan, kuu cadaynana inaan wax kaloo daba taagnaa jirin. Marka haddii la doonayo in dib loo heshiiyo, waxaan aaminsannahay inaan culturekeenna iyo dhaqankeenna dambe dib u baarno oon u eegno. Faquuq ma ku jiraa? Dhibaato annagu aan isku geystanaa ma ku jirtaa? Hadallada negativeka xanafta leh ma dowlad keliya iyo shaksi hogaamiyaha keliyaha mase shacabka laftirkiisa isku sameeya?
Waayahay Cabdiweli, aad iyo aad baan uga xumay inaan kuu gooyo waqtiga aad cariiri igu ah. Waan kaa raaligelinayaa waqtiga, waqti badan baan kuu qorshaynaynay, laakiin waqtiga aad cariir nagu noqday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiweli Xaashi oo fikirka keenay ama asaasaha barnaamijka la yirahdo ama olaha la yirahdo cafis ama iscafiska ee Soomaalida. Qadka telefonka magaalada Muqdisho ayuu ku jiray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal su'aal ugu dambaysa idin weydiinaya dhegeystayaasha, adinkoo aad iyo aad ka qaybgalayaasha barnaamijka, adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Doctor Bulxan baan jeclahay inaan ku bilaabo. Doctor Bulxan, markaan kasoo tagno mawaadicdii laga yaabo inaad adiga Caashi isku diidaneedeen ama martidan kale halka ila fadhida oo kale, cafiska uu ka hadlaya Cabdiweli, ma u muuqataa in loo baahan yahay oo bal siyaasadda xagga ha la iska dhigay in Soomaalidu bal isyara cafiso? Waynu la socona hadda qofka Soomaaliga, dhegeysta ayaa kasoo hadlay oo yiri qofka Soomaaliga meeshuu doonuu mari karaa, dhibaatana ma jirto, siyaasadda ubaa kala qoqoban maahane dadku meel kasta isdhex maraya. Marka arrintan inankan hadda uu soo bandhigay, ma u aragtaa wax muhiim oo fura u noqon kara ama tallaabo bilow noqon kara?
Ha, waan u arkaaye. Horta marka u horeysa anigu waan ka maqnaa doodo, waa laynka waan ka baxay.
Raalli aho.
Oo iga go'ay, imika un baan kusoo biiro. Waxay Caasho tiriye, wixii kale la yidhi warkama hayo. Fikraddana iscafisku ma waa fikrad wanaagsan weeye oo adduunyada dee ma garanaysaa, waa waxyaabo ka dhacay meelihii khilaaf, ama South Africa ha noqoto ama meel kale ha noqotobe iscafisku. Laakiin iscafiska waxaa ka horeeya oo muhiima qofka waxgeystay inuu ogaado khaladka uu sameeyey, uu qirto. Eeg, iscafiska waxa ka horeeya in khaladkii la sameeyey la fahmo oo la carabaabo, laga hadlo, la yidhaah waxaasi way dhaceen, waana khalad buu ahaa. Markaasaa cafiskuna imanaya. Laakiin haddaad qof kufsato, aad dhacdo, aad boobto, aad disho, waalidkoodoo tidhaa i cafi uun, ma soconayso. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay inuu wada hadlo, inuu qirto dhibaatadii dhacday, oo kadib markaa cafiskana la isweydiisto, aarsi iyo caloolxumaana iman la-aanteed. Laakiin
Aad iyo aad u mahadsan tahay Doctor Bulxan. Axmed, hal daqiiqado isoo koobaya, Doctor Axmed.
Ani waxaan isleeyahay horta intaan la iscafin waa in la ogyahay maxaan iska cafinaynaa. Si aan u ogaano waxaan iska cafinana waa in baari, sababtoo sida hadda aan sheegay dadki waxay kala haystaan xaqiiqooyin kala duwan. Waa in marka hore baaritaan madax bannaan la sameeyo oo wixii dhacay oo xaqiiqa ah laisla ogaado. Markii intaas la sameeyo kabacdi qaabab kala duwan oo adduunka wax looga qabtaa jira. Iscafisay noqon kartaa, maxkamad in laisla aaday noqon kartaa, magdhow in la kala qaatay noqon kartaa, lustration waxay yaraha dadka in shaqada laga ceeriy noqon kartaa, in runtii la raadiyay noqon kartaa. Qaabab kala duwan oo adduunyada loo maraa jirta. Laakiin marka hore madax macnaha baaritaan madax bannaan oo wixii dhacay inaan isla ogaano waay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Caasho, adaa iisoo xiri doona. Cabdiraxmaan.
Waxaan rabaa meesha saxda in laga aado waxaan oo dhanbo.
Daqiiqad ka yar.
Runtii waxaan rabaa aniga ugu fiican waxaan isleeyahay dowladda iyo mucaaradka marka hore ha wada hadlaan, kuwa Xamar joogo ummadda ha la tuso raggan mucaaradka inay yihiin dad shakhsiyaad ayaga gaar dan ee wato, inay ummadda u dadaalayaan, meel in la saaro. Kow, markii taas la dhammeeyo kadib loo gudbo gobolada, maamul goboleedyada, ilaa madaxweyne leeyahay, madaxweynahaas markaa ku xukuman yihiin dadka
Marka xagga siyaasadda loo heshiiyaa ka wadaa, xagga siyaasadda baa wadaa.
in loo heshiiyaa qabaa Aniga.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waqti aad cariirigu ah. Caasho, adoo ii soo koobaya hal daqiiqo, adoo raalliya.
Walaal, waxa weeyaan horta waa run, waa in la iscafiyaa, laakiin cafiska haddii aan lagu qancin ilaa 16kii dib u heshiisiineed ee la sameeyey waxaa la iscafiyaa la islahaa. Arrintu waa ka qoto dheer tahay. Waxaan qabaa, Axmed ku raacsanahay, in baaritaan la sameeyo. Qolo wali waxbay tirsanaysaa. Jabhadii waxay geysteen arrin jaa'ifa bay geysteen, dad Soomaali way xaqeen, qarankeeni waa burburiyeen, qarankiina wax waa burburiyey. Marka waxa weeye yaynu u raacaynaa weeye wixii inagu dhacay iyo dalkeeni wixii ka dhacay, mase aan foorgarayn karnaa waqtiga hadda aan taagannahay inaynu isu raacno? Qolana caana looma lisina inaan idhaahno, maxaa la yidhaahdo, maalin baa lay dilay, maalin baa lay bililqaystay dalkii Soomaaliyeed
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caasha. Waktiga aad cariiri noogu ah waa kaa raaligelinayaa inaan dhammaystiri weyno hadalkaaga fiican. Waa yahay, Caashe Axmed Cabdalle oo horey xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya uga tirsanada ayaa dooda ka qayb qaadanaysay, iyo Doctor Axmed Cali Khayre oo sharciga caalamiga bartay, iyo Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan oo professor jaamacadeed ka magaalada Hargeysa, iyo Cabdiraxmaan Macalin Cali oo isna baarlamaanka Soomaaliya xubin ka soo noqday. Aadan Saalimiin ayaa barnaamijka isku soo duway. Intaanu ku kulmi doonno caawa 9-ka fiidnimo, nabadgelyo.